Waayahay, soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo Doolow oo saacadihii ugu dambeeyey muujadihii hore muujado ka duwan ay markaasi ka dhex aloosan yihiin. Haddaba maxay tahay xogta iyo macluumaadka cusub ee ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Beled Xaawo inta u dhexeyda? Waxaa ka socda saansaan dagaalteed ugu cusleed ee abid. Haddaba yaa isku dagaalaya? Inta ayaan kugu faahfaahin doonaa ee soo dhawo. Marka hore sii share garee muuqaalka, meel dheerna la gaarsa aragtina qaybta hoose faallada commentiga aad nagula wadaagi kartaan. Like-tana saaxiibo fara badan ayay ina tusaysa, dhammaan mareegaheenana waan kusoo baahin doonaa muuqaalkan. Waay, soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn markaasi ugu socday abaabul ka dhan ah dagaalka ee Etoobiya ay ku haydo dowladda ee Soomaaliya, iyada oona saacadihii ugu dambeeyey la arkayay in Etoobiyaan aada u fara badan ay kasoo gudbayeen xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan oo ah Doolow Soomaaliya. Sida xogta wararka hoose aan helayno ayaa sheegaya in wasiirka amniga ee Jubbaland magaaladaasi uu ku sugan yahay, iyada oona saaka xilli la qorsheynayay in markaasi laga wardoono ama la ogaado xogtiisa saxda ah ayayna ciidamada Itoobiyaanka ee markaasi ku sugnaa dhinacaas kale ee Etoobiya ay kasoo tallaabeen una soo tallaabeen xaduudka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira warar kale la yaab kale ayaa ah in saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn markaasi ay u haystaan tuulo la yidhaahdo Malkahaarey oo markaasi qiyaastii 15 kilomitr u jirta magaalada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Arrintan ayaana u muuqata in tallaabo culus oo ay qaadayso dowladda Etoobiya ay tahay, taasi oona markaasi ay si weyn ugu soo faragelinayso ama qorshaha ee adag wakhtigan la joogayay ay si adag markaasi ugu haydo ama markaasi dowladda Soomaaliya ay markaasi u faragelinayso. Waxaana sidoo kale jira maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay laga bilaabo maanta in aysan aqoonsanayn maamulka ama markaasi Jubbaland ayna ka mid yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona markaasi muddooyinkii ugu dambeeyeyba xiisadda labada dhinac buu aada u kacsaneed. Ayaa haddana waxaa muuqata in marka laga tago guddoomiyaasha iyo qaar ka mid a taliyaashu ay si weyn markaasi u raacsan yihiin Axmed Madoobe, laakiinse ay wakhtigan la joogaayay ay qeyb weyn ay ka yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ama ayba caddeeyeenba mowqifkooda ku aadan. Sida markaasi mas-uuliyiin badan, waa guddoomiyaha amniga degmada Beled Xaawo uu ka mid yahay dadka dad arkaydan ee meeshan ka hadlaya ama markaasi sida sheekiis horeba aan u baahinay. Haddaba waxaa intaasi ka baxsan in ciidamada Itoobiyaanka ee wakhtigan la joogayay ay isku hor fadhiyaan Malkaharey iyo weliba sidoo kale inta udhexeyda Luuq oo ah meel Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed oo ayna markaasi si awood ah ay ku tuuran yihiin ciidamada Itoobiyaanka ay ku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka jooga halkaasi iyo weliba sidoo kale kuwa Jubbalandba. Laakiin waxaana wararku ay sheegayaan in ay si sax ah markaasi ay rabaan inay ula wareegaan qaybo badan oo kamid a gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale inta ay maamulaan. Wixii warar kale ee kasoo kordha halkan eedu kula wadaagi doonaa. Sii share garee muuqaalka oo meel dheer nala gaarsii, aragtina qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Mahadsanidin.